Waxaa maanta kulan wada yeeshay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCID, kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Kulankan ay wada yeesheen labada xisbi waxa ay kaga wada hadlayeen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha qarannimada, doorashooyinka soo socda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi ayaa isla qaatay in la sii wado kulamada, iyadoo lagu ballamay kulamo dambe in la isugu yimaado. Waxaana ku soo dhammaaday kulankani qadada ah ee ay wada yeesheen labada xisbi is-afgarad buuxa. Dhinaca xisbiga UCID waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ay wehelinayeen xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga UCID. Dhinaca xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyena waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana kulankani ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.